Xali markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabar kale keensadaa umaleynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday, wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray, okay.
Dhibaatada social mediaha ka taagan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa heer ninka lagu magacaabo Abwaan Hanad iyo sidoo kale Queen Xafsa ay muuqaal anshaxumo ah oo Snapchatadooda isugu jireen ay guud ahaanba banaanka keeneen. Waxaa jirtay warbixin ama barnaamij dhowaan soo baxay oo dhalinyarada Soomaalidu ay ula magac baxday qarxiska, kaas oo micnaheedu yahay in qof tusaale ahaan caan ah muuqaalo uu leeyahay, sidoo kale sawiro uu leeyahay oo markaasi si private ah banaanka loo keeno. Arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay dadkaasi. Waxaad arkaysaa in gabdho Soomaaliyeed oo markaasi iyo niman kaleba ay sameynayaan waxaan aan dhaqan Soomaalinimo iyo sidoo kale mid islaamtoon ahayn. Arrintan saameyn weyn ayay ku yeelatay baraha bulshada, oo waxaad arkaysaa in dadyow caan ah maalinba maalinta ka dambeysa lasoo qarxinayo ama fiidiyo laga soo duubayo. Muuqaalkan hadda aan idinsii daawadsiiyey waa Queen Xafsa iyo sidoo kale Hanad oo iyagu isu tuurtuuraya inay iskaga baxeen barnaamijyo markaasi guur iyo wax lamid ah, balse annaga waxba taasi nagama gelin. Waxyaabaha yaabka ah waxaa kamid ah in ceebahooda ay banaanka keenayaan, kuwaas oo ah mid aan markaasi wanaagsanayn. Bal muuqaalkan kalena aan wada daawano marka hore.
Bas xali markaana TikTokis block iga saarnaa ee gabar kale keensadaa umaleynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada sharfan yihiin. So marka gabar kale markuu keensaday, wixii ani ma arkin, but WhatsAppka laigu soo diray, okay. Ani waa fiiriyey TikTokiis, inta taga block ma ka qaadin, wax ma fiirinin. Commentyaal laga hadlaya arkay, waa ka aamusay. So waxaa idiin soo wadaa marka gabadha kale waxa usoo dhigay, waa awooday inaa wejigeeda qaray, but ayada hadda ka hor videoyadan markaa wada arkay, waxaa arkay intaanan duubin ka hor waa arkay videoyadan. Markaa arkay waxaa ku dhahay, "Naagtan maxaa waay? Naagtanit ayada i rabto, ayada iska kari waay, ayadaa saan babababa." Waxaas hadalkaas oo keenay miya ahaa? Okay, adayaa rabtaa? Wuxuu dhahay, hadda aan iida rabo hooyadeeda u tegi lahaa, waxa adi hooyada ugu imaaday adaa ku rabaa miya ahaa? Gabadhii aa waaxay telefoon dhow iga qaban weysay. Waxaa ku dhahay, aniga waayo inaan kula hadlaan rabaa, dhib kale ma jiro, telefoonka iga qaba. Weydiid inay qabato, message u diray. Marka waxaa ku dhahay, videoyadan ayadaa videoyada soo dirta, okay, videoyada ninkan usoo diraysad maanta anaa arkay aa ku dhahay. Anigana waxaa ku dhahay, waxaan meel ma geenaaye, adiha isceebeynaa ku dhahay. Naagta waa isoo caysay. Waxaa ku dhahay, adoo waxaa dhan lagaa haya maa sii caytamaysaa? Bas ani waxaa naagta blockan ka saaray, Snapkii oga bixiyay bas laakiin.
Waxaa la arkayay Xafso oo live soo gashay, waxyaaba badan ka hadlaysa, aniga iyadana dhex maray, laakiin qodob bay dhahday: "Hanad bay dilay." No, ma dilin. Ilaahayna waa ka marag, markhaatiyaal uu joogay, gacan uma qaadin. Aniga Xafse goortiisu ka dambaysana ilaahayna waa wiye. Xasan Kaafi baa ii shirqoolay, tiimkaasoo baa dilay. No, ma jirto, waxaasoo dhan been weeyaan. Xafse gabadh walaashay bay ahayd shalay toole, maanta cid iiga dhow ma laha. Intan wax isu qornay, intan wax isu dirnay, maanta halkaasaan ku haya, mawlkay ku jirtaa. Marna kuma fikir inaan soo bandhigo, laakiin ayada garaadkeeda hadduu siiyey markii aan gabadh aan dhahay intaa inoogu joogo arrinkeena oon gabadh halkan joogta aan xidhiir la sameeyey, maseerkii walaal gacli hadduu halkaa ku gaadhsiiyey oo aad adu karkaarka weydaartay, aniga nin ragaanahay walaal macaanay, weli waan isxijin karaa. Walaashay baa tahay, hooyadaabaan xeerinayaa, walaalkaabaan xeerinayaa, dadkii gobonimada shalay toole aan isku baranay igu soo dhaweeyey baan xeerinaya, ma fahamtay? Haddaad adigu dheeqaysatay sida ama Hanad baad maanta wax u geysatad, ceebaysatay, haba yaraatay wax idin geysatay ma laha. Gabadh walaashaaya baad sawiradeeda meesha keentay, gabadhaasna ma ogid inaan qabay, waxna dhex maray ma ogid. Calafkiiyo guurkana Ilaahay baa haya iyo qofku cagtu meesha dhigaysaba. Haddaynu isku fahmi weynay, aan dhahay walaalay, si wanaagsan oo gobonimo la aynu ku kala urursanno, aynu ku kala baxno, meel kale aan xoogaa barkimada yar dhiganayaa. Dee walaal, inaad karkaarka weeraato may ahayn ood waxaas u dhan samayso. Hase ahaatee maanta aanu gobonimo aan ka raacayaa. Lagama yaaba mar dambe inaan kusoo jawaabo, lagama yaabo, laakiin waxaan adkeysan waayey Xasan Kaafi baa shirqoolay iyo tiimkaa Zow iyo Hanad Baydilo feri la dhacay. Been way, waxaad ka jirta malaha, wax ka jira malaha. Maalintaad aniga intaad maseertay, aad carartay, aad guriga gashay oo aad qolka isku soo xidhay, aan kulahaa baa qolka iga fur, Xabsey, fur qolka, aan kulahaa walaal iga fur. Maalintaa markaad iga furtay baan ku dili lahaa, laakiin gacan kuma qaadan, xaashaa lillaah, dhaqankaasna malihi. Ee waxaan ku leeyahay, waxaad dhigatay unbaad dhitaysatee, ka dambaad saaroosi doontaan, balse isugu kahalayan eegi doonaa. Waan ku salaamaya.
Wadayaal, maxaa arrimahan oo dhan kaaga baxay? Waa arrimo yaabkooda leh iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaalida iyo sidoo kale bulshaduba ay waxyaabo yaab leh soo bandhigayaan, kuwaas oo aan Ilaahay ka magan galayno xumaanta ay faafinayaan, sidoo kale dhaqan xumada. Waa arrimo cajiib ah.
Daawadayaal, muuqaalkan sii share gareeya si aad ula socotaan akhbaaraadka ku cusub TikTokta iyo sidoo kale caalamkaba, si gaara Soomaalida oo aan budka kula duldhici. Fadlan mar kale Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdul Nadaaraha codsi ayaan hawada soo barna, kaasoo ah inaad subscribe iyo sidoo kale share, like, comments iyo wax kasta layskaga baahan yahay. Dadaal ayaan wadnaa si aan u gaadhno 20,000 oo subscribe.